Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal. Halkan waa channelka Xogta Dalka. Kusoo dhawaada qodobada aan idiin soo gudbinayo. Waxaa ka mid noqonaya kooxo bastoolada ku hubaysan ayaa guddoomiyaha ciyaaraha degmada Afgooye ku dushay gudaha isla magaalada Afgooye. Tirada dadka u dhintay caabuqa COVID-19 ee dalkeena Soomaaliya oo gaartay 44 ruux. Dowladda Soomaaliya oo baaritaano ku sameyneysa tacadiyo ka dhacday gudaha degmada Daynile. Xarakada Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona laga dilay 14 ka mid ah Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya oo aada u soo dhaweyneysa kaalinta lama filaanka ah ee Soomaaliya ka gashay qiimaha internetka adduunka. Dowladda Soomaaliya oo agab looga hortagayo fatahaadda gaarsiisay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Muwaadin Soomaaliyeed oo cudurka coronavirus ugu geeriyo dalka Koonfur Afrika. Wacan mar kale saaxiibayaal, ismaqal wanaagsan. Taariikhda waxay ku beegan tahay 8 May sanada 2020. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka xulan. Iminkana kusoo dhawaada asagoo intii kasii faahfaahsan. Waayahay saaxiibayaal, haddii aynu ku bilaabno, guddoomiyihii ciyaaraha degmada Afgooye ayaa lagu soo waramayaa in kooxo bastoolada ku hubaysan ay ku dileen gudaha isla degmadaasi. Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamow ayaa kooxo hubaysan waxa ay salaadii taraawiixda xalay kadib ay ku dileen gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka qaar ayaa sheegaya in lagu dhex dilay masaajidka ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaatamow waxa uu ahaa guddoomiyaha isboortiska degmada Afgooye, sidoo kale waxa uu ahaa ciyaaryahaan khabiir ku ah arrimaha isboortiska. Allah u naxariiste, waxa uu sidoo kaleeto uu soo noqday goolhayihii hore ee kooxda Muqdisho City Club. Waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgallo ay ka wadaan gudaha degmada Afgooye, waxaana ay ku baadigoobayaan ciddii dishay guddoomiyihii isboortiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waayahay saaxiibayaal, markaan haddii aynu eegno, wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa warbixintii maalinlaha ah ee xogta viruska corona ku sheegtay in la diiwaangeliyey 55 xaaladood oo cusub ee COVID-19. Wasiirka caafimaadka weliba daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa warbixinta ku sheegtay in shan bukaan ay u geeriyoodeen xanuunka ee COVID-19, halka kalena lagu soo waramayo inay kasoo bogsadeen. Xaaladaha cusub ayaa laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir 41 ruux, maamulka Puntland 13 ruux iyo weliba maamulka Hirshabelle oo hal ruux. 37 ka mid ah bukaanada cusub ayaa la xaqiijiyey inay rag yihiin, halka kalena ay haween yihiin. Tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaartay 928. Guud ahaan 44 bukaan ayaa u geeriyootay caabuqa COVID-19. Wasiirka caafimaadka ayaa xaqiijiyey in COVID-19 uusan xuduud lahayn, qof kasta, da' kasta, lab iyo weliba dhadig uu si isku mid ah ugu dhici karo, waxayna ku baaqday in qof kasta uu mas'uuliyad dheeraada iska saaro hanaanka xakameynta faafitaanka viruska corona. Dowladda Soomaaliya oo xoogga saareysa in la ballaariyo hanaanka bulshada loogu baarayo cudurka ayaa maanta daahfuray hab cusub ee moobilka lagu deegsanayo, kaas oo sahlaya in dadka isaga shakiya COVID-19 ay si dhaqsiya ku helaan talo iyo weliba gurmad caafimaad. Waayahay saaxiibayaal, markan kale haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya waxa ay baaritaan ay ku sameyneysaa ama ay ku sameysay tacadiyo ka dhanaa gudaha degmada Daynile oo lagu soo warmayo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay baaritaan ku sameyn doonto tacadiyo la sheegay inay ka dhaceen degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Xeer ilaaliyaha qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa gaadhay gudaha degmada Daynile, gaar ahaan saldhigga lagu magacaabo Cusboole oo la sheegay in shakhsiyaad gaar ah ay gacanta ku hayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in cabasho ay ka timid dadka shacabka ee ku nool degmada Daynile. Waxa uu sheegay in saldhiggaasi awood gaar ah ay maamuli jirtay, islamarkaana hadda lagu wareejiyey ciidamo booliisa. Xeer ilaaliyaha qaranka ayaa sheegay in baaritaan lagu sameynayo faldambiyad la sheegay inuu ka dhacay saldhigga Cusboole ee degmada Daynile. Dhowaan ayay ahayd markii baraha bulshada uu qabsaday muuqaal laga soo duubay saldhiggaasi. Waayahay daawadayaal, markan haddii aynu eegno, xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo waramayaa in markaasi weerar ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo markaasi fadhiisimo ku lahaa qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyey dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo weliba ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dagaalkaasi ay qaadeen dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ay weerar ka fuliyeen saldhigyo ay ciidamada xoogga ay ku leeyihiin deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalkaasi ay iska caabiyeen Al-Shabaab weerarkii soo qaaday, islamarkaana halkaasi ay ku dileen 14 ka mid ah dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in ay hub fara badan ay ka furteen xarakada Al-Shabaab. Maalmihii dambe ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa lagu soo waramayaa in xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay nolol kusoo qabteen. Dulucda kale saaxiibayaal, haddii aynu eegno bal dowladda Soomaaliya waxay agab looga hortagayo fatahaadaha waxa ay gaarsiisay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo weliba Tiknoolajiyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay wado dadaalo looga hortagayo fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle ee gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaan goordhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee ka ambabaxay diyaarad siday sambaagyada loogu talagalay in loo adeegsado ka hortagga fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidaasi ayuu yidhi wasiirka boostada Injineer Cabdi Canshuur Xasan. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii wafdi ballaaran uu horkacayay wasiirka boostada dowladda federaalk Soomaaliya ay kormeer qiimeyn ah ka sameeyeen xaaladaha ugu dambeeyey fatahaadaha webiga Shabeelle ay ku tageen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bulshada magaalada Beledweyne ayaa cabsi xoog leh soo wajahday markii uu qeyb ka mid ah magaaladaasi uu ku fatahay webiga Shabeelle, waxaana jira dadaalo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku aadan sidii looga hortagi lahaa khasaaraha ee ka dhashay fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle ee mara gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellaha Hoose. Waayahay saaxiibayaal, markaan haddii aynu eegno wararka caabuqa COVID-19 mar kaleeto, waxaa lagu soo waramayaa in muwaadin Soomaaliyeed ee cudurka COVID-19 uu geeriyooday isagoo jooga qeybo ka mid ah dalka Koonfur Afrika. Allah u naxariistay, waxaa dalka Koonfur Afrika ee cudurka safmarka ee coronavirus ugu geeriyooday muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Axmed Ibraahim Nuur. Daahir Cabdi Casiis oo ka mid ah Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay muwaadinka Soomaaliyeed uu maalmahan uu la xanuunsanayay cudurka safmarka ee COVID-19, islamarkaana uu ku geeriyooday isbitaal ee ku yaala gudaha magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waa qofkii saddexaad ee Soomaaliya ee cudurka COVID-19 ugu geeriyooda dalka Koonfur Afrika oo ay ku nool yihiin Soomaali fara badan, iyadoo adduunka oo idil iminkanba lasii daaladhacayaan caabuqa halista badan ee COVID-19. Waayahay daawadayaal, markan haddii aynu eegno dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay soo dhaweyneysaa kaalinta lama filaanka ah ee Soomaaliya ee ka gashay qiimaha internetka dunida. Wasiirka Boostada iyo weliba Isgaarsiinta iyo weliba Tiknoolajiyadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa soo dhaweeyey kaalinta Soomaaliya ay ka gashay isbarbardhigga lagu sameeyey qiimaha internetka telefoonka gacanta loo yaqaano mobile data. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay 10-ka dal ee ugu qiimaha jaban adduunka oo dhan iyo weliba dalka koowaad ee qaaradda Afrika. Warbixin markaasi lasoo saaray ayaa waxaa lagu sameeyey shirkadaha isgaarsiinta dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in shirkadaha isgaarsiinta dalka Soomaaliya ay muujinayaan qaab firfircooniya ee dhanka internetka. Warbixintan waxay muujinaysaa in qiimaha internetka ee Soomaaliya uu aad uu hoos ugu dhacay 12-kii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo sanad ka hor ay Soomaaliya ku jirtay kaalintii 134aad ee adduunka ama kaalinta 37aad ee qaaradda Afrika. Isbeddelka ayaa ah mid xawli ah marka loo eego dalalka kale ee qiimeynta ku jira ee qaarkooda aan wax isbeddela ku sameyn sanadihii lasoo dhaafay internetka ay dadka isticmaalaan. Wasiir Canshuur oo soo dhaweynaya natiijada ayaa sheegay in arrintan ay muujinayso in suuqa isgaarsiinta Soomaaliya.
Uu horumar ka sameynayo, taasi ay gacan weyn ka geysan doonto sidii uu dalkeena ugu hana qaadi lahaa dhaqaalaha ee ku dhisan teknolojiyada oo ah halka adduunka inta badan isticmaalaan. Natiijada sanadkan waxa ay markhaati u tahay dadaalka iyo weliba hal abuurka shirkadaheena isgaarsiinta weliba shaqaalaha ka howlgala. Sidoo kale waa arrin muujinaysa in dadaalkooda iyo weliba nafhuristooda ay miro dhal markaasi u noqonayaan, ayuu yidhi wasiirka. Ugu dambeyntii, inta badan dadka ku nool dalkeena Soomaaliya waxa ay isticmaalaan internetka loo yaqaano mobile data oo inta badan taleefanada lagu shubto MB-ga ama GB-yo, iyadoona inta badan markaasi ay aaladaha kala duwan internetka ay ku isticmaalaan. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socotay channelka Xogta Dalka waa naginta. Anigoo Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa idila socodsiinayay. Saaxiibayaal, warkan warkiisa xiga, nooli kulante, nooli kulante.